Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee madarasada Daarul Amaana ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay waalidiin, arday, macalimiin iyo weliba marti sharaf kale. Ardayda ayaa munaasabadda kusoo bandhigay wixii la baray, islamarkaana ay ka mid yihiin Qur-aanka Kariimka iyo weliba axaadiis, iyadoo halkaasi khudbado kala duwan ay ka jeediyeen qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulka madarasada, iyagoona ardayda kula dardaarmay in loo baahan yahay inaysan dayicin Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay camalfalkiisa ku dadaalaan.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Daayartii wacneed Daarul Amaano u dadaalaysay, daa'inkiina siiyey daa'inoo inoo daa digdig ma dhahday, Daarul Amaano ma tagtay? Talo macalin waa la qaataa, tilaal baa lagu moodaa, cadow ma sugaane, cilmigay barbaarisaa, horaad waa liska damiyaa, horumar bay nagu hanuunisaa. Daarul Amaano iskuul allow balaayo kahaay, cilmi cusub baa lagu yaqaanaa, culuumta inoo bandhigtaa, iftiinkii baxayee aqoon weeye ha moogaan, asluub wacan iyo ixtiraam asli weeye ha moogaan, damac jahliyo ugu diline Daarul Amaano degdeg waad. Daarul Amaano waa tii diin iyo duruusba lagu yiqiinay, durdur weeye aqoontuye, dulligay hanuunisaa, ardayday uruurisaayo, arwaaxdooday ilaaliyaan, bulshaday uruurisaayo, boqorow inoo daa, bulshaday soo dhawaysaayo, boqorow inoo daa. Daarul Amaano waa tii diinta sare u qaaday, quluubta inoo bandhigtaayo, qalbigay inoo sifaysaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey in maanta xafladda qalinjabinta dufcadii labaad ee Qur-aanka ka qalinjabisay ay halkaan markaa inoogu qabsoonto. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta madrasada iyo weliba guddoomiyaha guddiga ee madrasada, Ustaad Cabdiraxmaan, oo garabkeena taagan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahdii ka qayb qaadatay xafladdan markaa inay si wanaagsan inoogu qabsoonto.
Madarasada waxaa waaye waxay qabato waxaa waaye waan aragnaa. Anaa ku hadlayo magaca waalidiinta. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey xalfadan quruxda badan. Marka labaad, Madarasatul Daar Amaana xalfadda quruxda badan ay soo agaansantay, ardayda ay soo diyaarisay, maasha Allah, wax meeshaan lagu soo koobi kara ma aha. Waxaan leeyahay ardaydii dadaalkaas lagu soo bixiyey, juhdigaas lagu soo bixiyey, insha Allahu tacaala kuwii dalkan iyo waalidkooda wax u qabta insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo.
Maamulka madarasada Daarul Amaana oo goobta ka hadlay ayaa ka jeediyey khudbad qiimo badan halkaasi.
Madrasada waxay leedahay himo, istaraatiijiyad dhow iyo mid fog. Istaraatiijiyad mid dhow iyo mid fog bay leedahay ay ku socon doonto insha Allahu tacaala. Heerkan hadda ay marayso oo heer ka badan maaragtay ay gaari doonto Alla Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii uu qadaro oo idmo. Waxayna rajaynaysaa madrasada inay ka qayb noqoto mustaqbalkeeda insha Allahu tacaala cud min cudw hay'at alcaalamiya min jamciyat alqur'aan alkariim. Waa hadafkeed oo maaragtay istaraatiijiyadeed oo maaragtay ugu jira oo ka mid tahay liiska oo gaari doonto insha Allahu tacaala hadafkeeda. Yool bay leedahay, qof kastoo maaragtay yool leeyahay haddii uu higsadan oo maaragtay yoolkiisa Allahna ula kaashado wuu gaaraya.
Cabdiraxmaan Macali Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.